Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa soo gaadhay maanta magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Guddoomiyaha ayaa guddoonsiiyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID shahaado sharaf uu ku maamuusay, taasoo uu ku sifeeyey guddoomiyuhu waxqabadka uu ka qabtay gudaha magaalada Gabiley. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaluu guddoomiyuhu isbarbardhig ku sameeyey Hargeysa, Burco iyo Gabiley.
Ilaahay mahadle subxana wataala, ilaahay mahadi kaligiila. Horta waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, waa bahasha wayd ka dhexaysaa, laakiin waxaa idiin guddoomiyaa meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mid a unique ku yahay weliba markaa ku tiin idinku. Aniga marka halkan nimi Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii, waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub. Waan aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaynu kuwa dambe imka yimaadaana inay insha Allah iyaguna halkaa ay kasii amba qaadi doonaan oo odhan doonaan kasii badi, kasii badi qoladii hore. Waa tartankaas yimaada tartankaas noqonaysaa. Waxaan idka codsanaanaa idigu waana soo sharaxi kartaan insha Allah, idigoo kale dee dad inaydun magaranaysaa laydka amaahan doono, laydku dayan doono. Waxa weeye waxaynu haysano haddaynu si cadaalada u qaybsano, hadduu madaxdu ay damcda inay wax qabato, waxa Soomaalidu tiraa wax matara, wax matara ma jira, waxyeelatara ayaa jira oo waajibka in saaran. Hargeysa laakiin dee Buulo kama raysan. Hargeysa Buulo wadooyinkeedii baa jira. Hargeysa xashiishkii Buulo dadku guri jiray wuu daadsan yahay. Hargeysa Burco cadceed kama raysan. Ragay dadka yani la baabiyey. Haddana waxaad moodayna wix yaraan aynu tari weynay.
Gudoomiyaha xisbigu uu shahaado ku siinayo duqa magaalada Maxamed Aamiin. Dabadeed shahaadadaas waa tii waxqabadka uu xisbigu u gartay markuu dadaalka uu guddoomiyuhu ka sameeyey degmada, markaa shahaadadu taasi ku salaysan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey maayarka magaalada Gabiley shahaado sharafta uu guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID.
Ugu horeyn halka waxaanu si sharaf iyo maamuus leh ugu soo dhoweynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo wafdigu uu hogaaminayo ay ka midka yihiin raggaa dhallinyarta aqoon-yahanka ah Raage iyo Muxiidiin iyo runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaa guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku uu ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba.
Si kastaba ha ahaatee, labada mas-uul ee lagu tilmaamay in ay wax qabteen ee ka mid ah maayarada waddanka waa Berbere iyo Gabiley ayaa waxay ka soo baxeen xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland.